Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wajahaya xiisad ku saabsan xilka qaadis, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo naawilaya xukuumad cusub iyo muddo kororsi inuu markaan ku hogaamiyo 2da sane soo socota ama 3da sane soo socota hogaanka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo xog gaar ah oo aan helnay ayaan soo koobi doonaa. Muddo kororsiga iyo mooshinka xukuumadda ee isi saaran. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Turkiga ku dhawaaqay kordhinta ciidanka Haramcad, booliiska gaarka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tababar ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho. Waan eegi doonaa. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, oo ku dhawaaqay ee go'aano ku saabsan dastuurka Soomaaliya, shir uga qayb gala dalka Maraykanka doodiisa oo ay ku jireen qodobo xasaasiya ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca Itoobiyana, gobolka Amxaarada ayaa waxaa ka socda tacshiiro dagaal tii ugu xooganeed, xasuuq iyo sidoo kale dagaal toosa. Magaalooyin ayaa la gubay. Jabhaddii Faana ayaa la soo baxay carcar iyo dagaal ay ku laynayaan ciidankii federaalka Itoobiya. Nolosha inta lagu qabtay, inta la dilay, inta dhaawaca marka laysku geeyo waa lama filaan. Dhammaan qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan. Waa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaan wajahaya arrin ku saabsan inuu bixi karo xilli walba, iyadoo mooshin ku saabsan arrintaas iyo muddo kororsi isi saaran ay miiska saaran yihiin. Warar hoose oo aan ka helna saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, uu qorsheynayo inuu baarlamaanka hortaga dhowaan ee si uu ugu bandhigo qorshihiisa muddada 2da sano ee kororsiga ah. Balse ka hor waa in la helaa in ciddii lagu bedeli lahaa Xamse iyo sidoo kale heshiis ku saabsan mucaaradka iyo dowladda in laga heshiiyo oo lasoo dhiso xukuumad wadaaga. Ilo wareedyo sugan ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu ka fiirsanayo dib u habeyn xukuumadda ah, taasoo keeni karta in Xamse Barre uu xilka ku banneeyo ama in lagu bedelo ee shakhsiyaad cusub oo la jaan qaadi kara xilliga kala guurka ah, hogaaminta muddo kororsiga iyo codsiga baarlamaanka. Qorshahan ayaa yimid xilli ay sii xoogaysanayaan kulamo siyaasadeed iyo cadaadis gudaha, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ku daaban ay ka digayaan muddo kororsi in laga sameeyo hay'adaha dastuuriga ah, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro aan sharci geed loogu gaban. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya horay ay u bilowday wada tashiyo qarsoodiya oo lala yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, si loo diyaariyo xeer sharci oo u gogol xaaraya muddo kordhin, isla markaana lagu soo bandhigayo fadhiyada baarlamaankeena soo aadan si rasmi. Dhanka kale, qaar ka mid a golayaasha ammaanka iyo siyaasadda caalamka, gaar ahaan dalalka taageera Soomaaliya, ayaa si dhow ula socda arrintan, iyagoo horay uga digay inay arrintaasi keeni karto hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni, dagaal doorasho, mid siyaasadeed, maamullo isgarab socda iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in haddii qorshahan la dhaqangeliyo uu dhici kara khilaaf siyaasadeed oo cusub, maadaama mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay horay ugu hanjabeen haddii madaxweynaha Soomaaliya muddo kororsi uu aado inay qaadan doonaan tallaabo ka duwan midda hadda ay samaynayaan. Xaaladda Villa Soomaaliya ayaa haatan noqotay mid kacsan oo ay socdaan isbedello, qorshayaal cusub, iyadoo ay suurtagal tahay isbuucyada fooda inagu soo haya inay dhacaan isbedello waaweyn doodaha baarlamaanka, midda xukuumadda. Xamse Barre ayaana hadda ee aan isku xumayn isaga iyo Xasan marka la qiimeeyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu saluug ka qabaa habka ee markaasi Xamse ee uu ula falgalay dhinaca Kismaayo iyo Garowe oo ah deegaanada uu ku markaasi matelo awood qaybsiga. Arrimahaasi ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in la helo hogaamiye dagaal, hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye ku dhac leh.
Taas ayaana lagu qiimey doonaa hadba siduu Xamse uga gaashaanto, inkastoo isaga iyo Xasan aysan isku xumayn marka la qiimeeyo hab hogaaminta iyo sidoo kale saaxiibtinimada ee dhowr sano jirsatee u dhexaysa labada ninba. Waxaan eegi doonaa ciidanka Haramcad oo la kordhinayo awoodooda, tayadooda iyo tiradooda, laakiin aan ka hormaray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Soomaaliya ku matela, aba yacni dalalka IGADba ku matelan yidhahdee, ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Wuxuu ka qayb gala madal, khudbad ayuu ka jeediyo dastuurka Soomaaliya, dooda culummada iyo sidoo kale nooca u qoranya iyo sida laga rabo ayuu geliye shaki. Yacni aragtiyada la isweydaarsanayay ah in dastuurka uusan ka turjumayn kitaabka Qur-aanka, qodobada qeexaya dastuurka iyo sida la isku waafaji karo. Muuqaalkan daawo, waa muhiim.
Niman wadaadda sheeganayo waxay dhaheen dastuurka xaaraan waaye, xaaraan waaye, diintuu ka soo horjeeda, waxaan kitaabka Ilaahay muxuu ahay aanu ku olin, soo maaha? Wadaadada waxa weydiisaan, war qoys meel degan iyo beel meel degan danaha ka dhaxeeya. Baydhabo waxa aad mataqaanaa marka social contractiga hoose waxaa aad loo dirsaa waraha sida loo maamulo, warta sida loo maamulo, sida loo cabo, sida loogu kaltamo, sida markii dhiiqadu ay ka buuxsanto loo qodo, cidda bood furidda marka hore leh, bood xiridda yaa leh. Waa system dhanay leedahay, constitution dhanay leedahay. Dad meel deganu inay xeer samaystaan aayadda diidaysa ama xadiiska diidaha noo sheegaano. Ya haddaan safar u soconno Chicago oon van isla kiraysanno oon ku sii heshiinno, waryaa shidaalka adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adiga darawal fiican ma tihida, markii mataqaanaa beltwayga la galo wadi maysida, kanaa wadaaya, adiguna highwayga fiican wad. Diinta diidaysa xaggee ku taal? Dadka marka in meel cidlaa laga handado oo aqoon darrada iyo looga faa'iidaysto. Aqoon darrada waxaan ka wadaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu science PhD ku haysto, laakiin diinta uusan aad uusan u garanayn. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sow ma dhihin Ilaahay? Dadkiyaa la weydiinaa. Marka taas waa kow. Midda labaad, dadaa waxay dhahaan dastuurka yaakhay waxaa noo fiican presidential, maya waxaa noo fiican parliamentarian, maya waxaa noo fiican modelka France, maya ka Belgiuma ka fiican. Maya, kaas dastuur kaas ma rabno. Waxaan rabnaa wixii aan iska warsannay noo qora. Maxaan kala qoranaynaa? Waxaan kala qoranaynaa oo ah constitutional principles. War wixii naga hallaabay si aanan ku noqon, dee ways ognahay waxaan hallayno, waa ognahay inaanan dib u noqon, garantigeeda noo kala qora. Maxaa garantigeeda ka mida? Accountability. Maxaa ka mida? Komishanno madax bannaan oo aan siyaasadda ka madax bannaanayn. Fiiri, dastuurka marka wuxuu noqonaa organic, baahidii meesha ka jirta buu ka soo dhex bixi. Maxaa la rabaa? Sidaan haddaata u sheegay, in dastuurka waa la maalgeliyey iyo UNDP yaa qortay iyo waxaas lama rabo, xataa facilitation lama rabo. Meeshay naga gaartay dastuurka waa in waagii hore muxuu ahay, markii arrin xasaasiya lagu jiro, odayaashu markay geed fadhiistaan dhallinyaraa la bixi jiray. Waxaa la dhihi jiray, war kor naga waardiiya, reer hebel iyo aan u tashanaynaa malaha, yaysan naga soo agdhowaanin. Markaas halkaasay gaaf wareegi jireen cid waloo socota. Iyo dastuurka in saas loo waardiyeyo waayo, oo la yidhaahdo war annaga noo kala qora. Laba soo maaha? Dastuurku waa inuu ka turjumaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo duruufteenna.
Waxay calaamad u tahay jabka aan jabnay. Waxaa calaamad waxaa ka mid a in ay dood ay tahay dastuurka diinta Islaamka maa lagu qoraa. Waxaa xasuustaa wasiirka inuu xasuustaan u malaynaa, waxaa bil dhan laysku haystay the lagu daraa Islam is the religion maa laleeyahay mase Islam is a religion aa laleeyahay laysku haystay. Adeerow, the iyo e may taladeenu joogtaa? Waa baaba'nay, wax noo dhaqan lama arko. Taladeennu the iyo waa dhaaftay. Marka in ay noqoto dastuur ka turjumaya xaaladeenna, markaan heshiino dastuurna kala qoranno, wixii ku xigaa dowlad dhiskii waayo.
Waa hagaag. Doodaas waxaa qaba madaxweynihii hore Hirshabeelle, ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa doodaasi qaba. Waa dood maangala marka la qiimeeyo, yacni doodda ay qabaan dadka qaar iyo sidoo kale dastuurka qodobada ku qoranba. Waa hagaag, halkaasaan uga gudbayaa dood muhiima iyo aragti fiican oo la dhihi karo yacni Soomaalidu siday tahay wax u dhigma ama waxay ku heshiiyeen in lagu xukumo ama lagu hogaamiyo ayuu qabaa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Turkigu wuxuu dhisaa ciidamo loogu magac daray Gorgor iyo ciidamo loogu magac daray Haramcad. Waa labada ciidan ee hadda lagu ogyahay inay ka soo baxaan xerada Turkisom, inkastoo ay jiraan ciidamo kooban oo gaargaar ah oo Turkigu soo saaro. Laakiin si guud waxaa hadda cutubka militarigana u qaabilsan Gorgor, cutubka booliiskana waa Haramcad oo iyaguna u tababaran qaab militari iyo qaab booliisba. Waana booliiska gaarka ah ee loogu talagala howlgallada iyo amniga inay ilaaliyaan. Haddii aanan qaldanayn, xilligii Farmaajo ayaa la bilaabay dhismaha booliiska Haramcad ee xukunka uu yimid. Xilligaasi wixii ka dambeeyey isbedelo kala duwan ayaa ku imaanayay. Dabcan ciidamo kooban lagu aas-aasay, tiradoodana aan aada loo kordhin xilligaasi wixii ka dambeeyaba. Waxaa marka hadda soo baxaya inuu jiro iskaashi dhinaca amniga ah oo kala dhexeeya Soomaaliya iyo xiriirka Ankara oo si weyn u kobcay 10kii iyo dhowrkii sane ugu dambeey lasoo dhaafay. In khibradda sanadihii lasoo dhaafay ciidanka booliisku, gaar ahaan ciidanka Haramcad, ay hoos u dhacdana doodii kama taagnayn. Sida marka muuqata hadda ee saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa door ka sii qaadanaya in kor loo qaado xoojinta amniga dalka iyo in la helo ciidamo tiro badan oo lagu kordhiyay ciidanka hadda jooga amniga caasimadda. In khibradda sanadihii lasoo dhaafay kasbadeen hay'adaha ammaanka hoos yimaadana wasaaradda arrimaha gudaha lala wadaago hay'adaha ammaanka ee gaar ahaan wadamada saaxiibka ah iyo sidoo kale kuwa xulafada la Soomaaliya, waxay si weyn uga qayb qaadatay amniga in kor loo qaado. Waa hagaag. Dalkan waxaa hadda muuqanaya in ciidanka booliiska Haramcad ay yihiin cutub muhiim u ah amniga iyo sidoo kale in kor loo qaado awooddooda. Sidaasi daraaddeed, sida hadda laga dheeha karay ee kulan dhacay oo lagu soo bandhigay warbixinta ku saabsan arrintaas, waxaa go'aan lagu gaaray in awoodda ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, tayadooda, tababarkooda iyo sidoo kale kor u qaadistoodu inay tahay mid muhiim. Sidaas waxaa lagu qoray warbaahinta dowladda Turkiga lagu magacaabo Anadolu Agency. Waxay ku warramaysaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyey cutubka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad oo hadda door muuqda ka qaadanaya xoojinta amniga dalka, iyadoo ka faa'iidaysanaya khibradda waaye aragnimada hay'adaha amniga dalka Turkiga. Nin lagu magacaabo Gasaar Tansu Utku oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa sheegay in Turkigu waaye aragnimadiisa booliisnimada u gudbiyey dalalka saaxiibka ah sida Soomaaliya, taasoo gacan ka geysanaysa amniga gobolka iyo caalamkaba. Anadolu waxay ku warantay in ay hadda ciidankaas ku biireen saraakiil ka qalin jibiyey jaamacadda Turkiga, ee iyadoo markaasi ku sifeeyey ciidankan fuliya howlgallada inay yihiin kuwa ugu khatarsan uguna awoodda badan xilligan la joogo ciidanka booliiska Soomaaliya.
Taasay ku macneeyeen in muhiimadda ugu xooggan ee kor loogu qaadaya ay tahay sifo iyo saasaan. Taas ayaana ah ee qodobada lagu qiimeynayo tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag. Bal markaan dalka Etoobiya ayaan eegaynaa oo ay ka socdaan dhacdooyin aada u xasaasiya, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso filashada laga qabo dagaalada iyo sidoo kale ee dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Amxaarada, taasoo dad badan ay qabaan inay suurtagal tahay Faano inay la wareegi karto gobollo iyo deegaano kaloo muhiim. Ciidanka jabhadda Faano ayaa la sheegay inay qabsadeen dhowr deegaan iyo dhowr magaalo kadib dagaalo toosoo socda muddo toddobaad ah. Inkastoo dagaalku dhowrkii sana ugu dambeey uu socdo, laakiin xooggiisa ciidanka Faano ayaa gacanta ku dhigay dhowr magaalo oo ku yaala gobolka Amxaarada kadib markii ay bilowdeen dagaalo foolka fool ah oo ay la galeen ciidanka dowladda Etoobiya. Warbaahintu waxay sheegtay, iyadoo xiganaysa saraakiisha dagaalka hogaaminaya, in kooxdaas ay la wareegto gacan ku haynta dhowr magaalood. Waa dhowr magaalo muhiim ah ee dagaallo xoogan ay ku qaadeen kadib, sidoo kale inay gacanta ku dhigeen boqolaal ciidankii dowladda federaalka Etoobiya ah, dileen boqolaal kale, dhaawaceen kumanaan ciidan ku dhow oo qaarkood sida la sheegay jidka lagu dhaawacay, qaarkood ee lagu dhaawaca dagaal toos. Inkastoo ciidanka qaranka dowladda federaalka Etoobiya ay arrintaas gaashaanka u duruureen oo ay ku tilmaameen sheegasho lagu boonbooninayo warka Amxaarada, haddana cadeymo iyo muuqaallo ay soo duubeen oo baraha bulshada ay ku baahiyeen ciidanka Faano ayaa laga dheeha karay qaabkay ciidanka ula macaamileen. Waxaad arkaysaa boqolaal ciidan oo gacmaha laysaga xiray, dabadeed hubka laga dhigay, jidadka lagu dareerinay sidii lo yacni biyo u socoto camal. Taasi marka waxaa lagu qiimay karaa in gobolka Amxaarada ay ka socdaan tacshiirad aan la saadaali karin halkay ku dhammaan doonto natiijadeedu. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa oo dib aan ka qiimay doona. Fikirkada nala wadaag oo qaybta commentiga nooga soo qor. Soo dhawaada, akhyaray.